Qorshaha nooga degsan waxa weeye inaan gaarno 15 milyan oo qof inaan diiwaan gelino. Dibaddana waa gaaraya. Waxaan kuu sheegayaa dhowaan haddii lahaydmo 34 safaaradood buu ka howlgelayaa ID-gu. Ya marka ma aha ID maaragtay meel ku xiran ama degmooyin gooniya loogu talagalay, waa ID dadka Soomaaliyeed dhan loogu talagalay, dadkuna way heli doonaan. Khadaro, waxaan rabaa inaan kuu sheego, adeegan adeeg siyaasad ku xiran maaha. Somaliland iyo maaragtay khilaafaad siyaasiya ayay runtii ku maqan yihiin, mana rabo inaan galo, laakiin adeegan anagu hayno waa adeeg aan dadka ugu talagalnay. Sida ay baasaboor ku helaan bay ku heli doonaan, ya caqabadda kama wajihi doonaa Ilaah idinkiis. Taas anaa ballan qaadaya.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada barnaamijka Martisoor oo ah barnaamijaan hadba ku marti qaadno mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde. Magaalada Laascaanood oo xafiis hay-addu ay leedahay uu kormeer ku mareeyay ayaanu anaguna kula kulanay, fursadana aanu helay inaan wareysigan kula yeelano. Soo dhowo maareeye. Ugu horeyntii dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya bal warbixin ka sii si qof kasta oo Soomaaliya u fahmi karo maxay tahay NIRA, maxayse u taagantahay?
Walaal, aad u mahadsan tahay Khadarow. Hay'adda NIRA waa sida magaceeda ka muuqataba waa hay'ad diiwaangelin iyo aqoonsi bixin. Dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayay maaragtay uusan jirin aqoonsi midaysan ee dadku maaragtay ay ku safri karaan ama adeeg ay ku heli karaan. Dowladihii kala duwanaa ee jiray ee Soomaaliya soo maray, ama tii madaniga ahayd ama tii militariga ahayd, waxaa jiray aqoonsi maaragtay laga bixin jiray degmooyin kooban oo caasimaddu ugu weyn tahay, oo aysan laakiin dad fara badan awood u helin inay qaataan. Laakiin dowladnimadeeni markay burburtay, waxaa adeegaas meesha uu ka baxay. Fursad looma helin in dib loo maaragtay loo hagaajiyo, maadaama ahmiyadaha kala duwan ee dowladda ay wajahayso ay maaragtay xoogga saaraysay arrimaha la xiriira dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha kaloo siyaasadda. Arrintan wuxuu la xiriirtaa dad adduunka oo dhan waxaa la isla qaatay oo lagu daray adeegyada Sustainable Development Goalska la hagsanayo 2030-ka in qof kastoo adduunkan ku nool inuu aqoonsi haysto oo maaragtay aqoonsi lagu garan karo, tixraac leh, hal mar la bixiyo oo qofkaas la socon karaya. Dowladda Soomaaliya marka mudday soo waday dadaalkan, ilaa 2014-kii ayay soo waday oo marba meel uu soo istaagayay. Markii ugu dambeysay waxaa weeyaan 2018-kii ayaa heshiis maaragtay dowladda Soomaaliya ay iclaamisay rabitaanka dhabta ah, iyadoo markaa diyaarinteedii la galay siyaasaddii aqoonsiga, waxaana la ansixiyey 2019-kii. Ilaa intaas waxaa socday dadaalo lagu maaragtay lagu sameynayo sharciga. Sharciga markii ugu horreysay baarlamaanka, Khadarow, waxaa la geeyey 2020-kii, laakiin nasiib darro, maadaama tension siyaasadeed uu jiray markaas oo aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka aysan si fiican aysan maaragtay isula shaqaynayn, lama ansixin sharciga. Golaha shacabka waa laga ansixiyay, laakiin aqalka sare wuu soo celiyey. Taas marka waxay keentay dowladdan markuu yimi Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda hogaaminayo, waxaa bilaabatay in sharcigii oo la soo celiyey ay u yimaadeen. Waxay ku dadaaleen sharcigii marka in dib loo eego oo waxyaalo qabyo ka ahaa sharcigaas. Sharcigaasi keliya wuxuu focus ka saarayay kaa hore asaasidda hay'adda, laakiin sharciga waa la guda ballaariyey oo waxaa laga dhigay, waxaa lagu daray waxyaalo maaragtay runtii muhiim ahaa oo ka mid yahay ilaalinta xogta, nidaamka cabashada, waxaa lagu daray maaragtay xogta la qabanayo, waxyaalo fara badan oo la islahaa gaabis ama oo ka dhimanaa sharciga ayaa lagu kabay. Sharcigii sidaas ayuu golaha shacabka loogu celiyey, isla markaana golaha shacabkuna waa ansixiyey, golaha aqalka sarena wuu ansixiyey, madaxweynuhuna wuxuu saxeexay bishii saddexaad 2023-dii. Sharcigaas marka wuxuu asaasayey hay'adda iyo maaragtay shaqadeeda, mandatekeeda ayuu salka u dhigayey. Intaa wixii ka dambeeyena hay'addu waxay guda gashay inay samayso shuruucdii, xeer nidaamyaashii iyo habraacyadii sharciga ka farcamayay, sababta sharcigu waa wuxuu asal u ah dastuurka.
Sharcigaana waxaa ka farcamay habraacyo iyo xeer nidaamiyaal kala duwan, oo ugu dambeeyay xeer nidaamiyaha diiwaangelinta oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, iyo habraacyo kala duwan. Labadii kun iyo maaragtay 23-dii ayaanu Sebtembar ayaan launch garaynay nidaamka rasmiga ee digitalka ah ee waddanku uu qaadanayo ee aqoonsiga. Hay'addu waa hay'ad saa shaqadeedu tahay, muddadaana shaqadeedu ay socotay.
Waa hagaag. Dadba ka qaar waxay isweydiinayaan maxay muhiim ugu tahay dalal Soomaaliya oo kale ah in ay helaan hay'adan oo kale iyo kaadhkan aad bixinaysaan oo kale?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxay ugu tahay kow, waxa weeyaan marka laga hadlayo aqoonsi, macnaha qof kasta inuu helo awood maaragtay inuu u madax bannaanaado, inuu helo documenti sharci ah oo lagu aqoonsan karo. Horta dastuurka ayaa sheegaya, oo qodobka 20aad ayaa wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay, haddaan khaldanayn farqadiisa saddexaad ayaa sheegaysa, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo documenti dowladeed oo caddaynaya qofnimadiisa. Horta waa dastuuri arrintaas, number one. Number two, waxa weeyaan dadkii waxay u baahan yihiin inay la macaamilaan institutions kala duwan oo dawli ah, institution kala duwan oo ama heer federaal ha ahaato ama heer state ha ahaato ama hay'ado gaar loo leeyahay maxaa leeyahay ha ahaato, ganacsato ha ahaato ama hay'ado caalami ha ahaato. Qofkii wuxuu u baahan yahay wax caddeeya qofnimadiisa. Ya dukumentiyo kala duwan baa jira. Baasaboor baa jira tusaale ahaan. Baasaboorku waa documenti dawli ah oo loogu talagalay in lagu safro, ya laakiin documentigan waxaa loogu talagalay dadku inay xilli kasta wadan karaan oo ay isku caddayn karaan qofka ay yihiin, adeegay doonaan ay ku ehli karaan, ama mid dowladeed ha kaga dooneen ama mid gaar loo leeyahay ha kaga dooneen. Khadarow, saa ka warhaysid, wadankan wadamada inagu aynu ka mid nahay oo dagaalada kasoo kabanayay waxaa badan khatarta la macaamilkooda. Sidaa darteed waxaa institutionskeenii horumari lahaa ee ugu horeeya institutionska maaliyadda, financial institutionska wax la yiraahdo, waxaa wajahay caqabad xoog leh oo la xiriirta hubinta ama waxa la yidhahda know your customer, maaragta hubi maaragtay ama maaragtay aqoonso macaamilkaaga. Taas waxa keliya oo ina ka xigay wuxuu ahaa in qofka la heli karo identitygiisa ama wax identitygiisa caddayn karaya in la heli karo. Waana wadamadaas oo dhanna waxay isla qaateen in la sameeyo waxa la yidhahda unified legal ID, in qofka la siiyo si loo hubin karo, qofkaasna uu yeesho unified maaragtay number, hal number oo hal mar la siiyo inuu yeesho. Hay'adaha maaliyadda oo xawaaladuhu ugu horeeyaan oo bangiyadu ugu horeeyaan waxay wajahaan caqabado kala duwan oo aysan adduunkii la macaamili karin. Maaha gudihii ya waxna waxa weeyaan waa gudihii qofku inuu adeeg kaga helo, waxna waa waxa weeyaan wax inoo saamaxaya in ay abuur hay'adaheenii gudaha inay helaan kalsooni ay kula macaamili karaan hay'adihii dibadda. Marka xawaaladaheenoo kale dibadday waxaynu ku tiirsannahay, Khadar oo ka warhaysaa, diaspora xoog leh ayaa waddanku markuu burburay dibadda u baxday. Waxayna waddanka diasporadaas ama dadka qurba joogta ah runtii dhaqaale xoog leh ayay soo diraan oo familieskooda ay ku caawiyaan. Laakiin xawaaladaha shaqada inoo qabta oo saa idoo ku dadaalay waxay wajahaan caqabado sharci, caqabado maaragtay ganaax ayay dibadda ku wajahaan. Waxa keliya waxa weeye oo lagu haysto oo ay rabaan in laga jawaabo waxa weeye: war qofka lacagta aad Soomaaliya ugu diraysaan ma leeyahay aqoonsi lagu kalsoonaan karo? Hadday su-aashaa ka jawaabaan, waxaynu helaynaa, waxay u fududaanaysaa xawaaladaheenaas iyo dadkeenaas aan hadda lacagaha xoog leh dadka soo gelin karin inay lacag xoog leh waddanka soo geliyaan, maadaama aynu abuurnay wax la isku halayn karo, aqoonsi la isku halayn karo oo dowladeed oo lagu kalsoonaan karo. Taas waa bangiyadeenii bannaanka waxay rabaan inay lacag u diraan ganacsatadeena. Tusaale ahaan, ganacsatadeennu maanta si toosa bangi lacag adduunka ugu diri kara waa yaryahay, intermediate banki bay sii maraan. Waxa keliya oo waxa weeyaan waxa la diidan yahay waxa weeye qofkaan lacagta soo diraya ma la yaqaanaa, berri ma la tixraaci karaa? Ya haddiiba loo baahdo oo la yidhaahdo customer due diligence in lagu sameeyo qofka, in la hubiyo war qofkan muxuu ahaa, ma la yaqaanaa, qofkii recordkiisa ma la helaya, mise qofkaanu berri Cabdi buu ahaa, berri Faarax buu noqonayaa oo lamaba yaqaanaba. Taas weeye tan laga cararayo. Adduunku waxay rabaan wax rely lagu kalsoonaan karo oo aan isbedelayn.
Waa hagaag. Dadka qaar baa leh maxaa uga duwan yahay haddii qofka aqoonsi looga baahan yahay iyo qofnimadiisa in la cadiyo? Baasaboorkii baa jira, hay'addii socdaalka waxaa jira, dowladihii hoose oo bixiya kaarhka dhalashada, xataa cusbitaalada laga bixiya kaarhka dhalashada. Marka
Waa su-aal fiican, aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan horta dadka Soomaaliyeed u sharaxo, Khadarow, Horta kala duwanaanshaha dukumentiyada dawliga ee la bixiyo waa sax. Dowladaha hoose waxay xaq u leeyihiin inay bixiyaan dukumentiga dhalashada. Waa by law, waa sharci wadanku, maaragtay, nidaam ahaan waa sida saxda ah inay dowladaha hoose waraaqda dhalashada bixiyaan. Laakiin waraaqda dhalashadu ma cadday, macnaha kuma filna inay qofka identitygiisa caddayso, waayo sida caadiga ah, sida Soomaaliya hadda loo bixiyo iyo sida ay tahay in wadamadu ay u bixiyaan waa kala duwan tahay. Sida caadiga waxa weeye qofku markuu dhasho inuu waraaqdiisa dhalashada helo, waraaqdaa dhalashadana inuu meel dhigto, maalintii looga baahdana inuu la soo baxo. Laakiin hadda sida loo bixiyo waxa weeye qofku xilliyo kala duwan waraaq dhalasho qaadanaya, wuxuu doonuuna ku qoranaya. Taas horta waa taas, waa waxaan u baahannahay in la saxo ya oo degmooyinku ay saxaan. Waraaqda iyagaa sax u leh, iyagaa xaq u leh, laakiin processka lagu qaadanayo waa in waa waxbaa ka khaldan. Oo adduunkuna haddaan rabno inuu ina aamino, ina ku kalsoonaa dukumentigan waa inuu noqdaa mid aan isbedelayn. Taa waa taas oo number one. Waraaqdaas marka dhalashada qofka necessary maaha in laga qabto biometric, sababtoo ah qofku markuu dhasho ayaaba loo sameeyaa. Waa waraaqda caddaynaysa inuu qof dhashay, meeshuu ku dhashay iyo cidda dhashay ya buu caddaysaa waraaqdaas ya. Laakiinse ID-gu waxaan rabnaa qofka horta xogtiisii baa laga qabanayaa, xog dhaliyadiisii ama biometrica waxa la yidhaahdo. Waa kaar fudud oo qofku uu wadan karo ya, qof kastana laga rabo inuu qaato. Baasaboorka tusaale ahaan, baasaboorku waa dukumenti safar loogu talagalay. Inta badanna dadka lacag fara badan ayaa kaga baxda, oo tusaale ahaan dhaqaale ahaan baasaboorkeenu maadaama la rabo inuu self sustaining noqdo, iswado oo maaragtay uu israngareeyo, aysan cid dibadda ayna ka taageerayn, dhaqaalaha lagu maaragtay dowladda ku kharash garaysana uu badan yahay, lacagta lagu charge gareeyo dadku way badan tahay. Tan waxaa loogu talagalay marka qof kasta inuu heli karo, awoodina karo. ID-gu waa lacag la'aan haddeer, wax lacag oo qofka laga qaadaya ma jiro. Waxaana loogu talagalay qofku ama baasaboor ha lahaado ama waraaq dhalasho ha lahaado inuu ID-ga qaato, adeegu doonana ku qaato. Waraaqda dhalashadu aqoonsi looma isticmaalo inta badan, sababta waxaaba la siiyey ilmuhu markuu yaryahay. Ilmihii markaan wuu isbabedelay ya, qof weyn buu noqday, ID-gii buu xaq u yeelanayaa inuu qaato oo uu maaragtay adeegyada ku access gareeyo. Marka dukumentiyadu ujeedooyinkaas ay kala leeyihiin, isku ujeedo maaha ya, waana dukumentiya saxa oo mid kasta ujeedo gooniya ayaa loo sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliya inay isku khaldaan ujeedooyinka dukumentiyada, inaysan fahansanayn. NIRA meesha kama saaraysa waraaq dhalasho. Waraaq dhalasho waa loo baahan yahay, qof kastaa u baahan. Laakiin hadda qaabka degmooyinka u bixiyaan runtii waxa weeyaan waa qaab u baahan in la improve, la hormariyo ya. Waxaan rabnaa in dadku ay cusbitaalaadka ka helaan. Qofka cusbitaal ku dhashay maanta dhalasho ma loo daabacaa? Waa inaan isweydiina, waa in cusbitaalaadka la geeya.
Dadkan marka laga hadlayo arrimaha aqoonsiga, dhinacyo kala duwan baa siyaabo kala duwan uga hadlay. Wax ku cusub Soomaaliya, dadka qaar waxay leeyihiin xeerka jinsiga oo kale oo yaa Soomaali ah caddaynayay baa laga tallaabsaday, oo NIRA ayaa soo istaagtay ole annagaa qofka Soomaalinimadiisa go'aan ka gaareen. Ma jirta arrintaas inaad idinku leedihiin annaga Soomaalinimada qofka inaan caddayn u taagin?
Maya, waxa horta waxbaa khaldan. Horta Soomaali annaga dadka aan diiwaan gelinayna shuruudo la yaqaan oo sharcigu noo dhigay ayaan ku diiwaan gelinayna. Waxaan rabaa hal mir inaan shuruudahaas waadixiyo. Shuruudda anagu qofka aan ku diiwaan gelinayna waxa weeye: kow, horta qofku inuu dukumenti leeyahay, dukumenti dawliya weliba inuu leeyahay. Dukumentiga dawliga waa inuu qofka maaragta caddayn karaa qofkan xogtiisa, xog horaadkiisa waxa la yidhaahdo, oo xog horaadka waxaa laga yidhahdaa magaciisa, magaca aabihiis, magaca awowgiis, magaca hooyadiis, xogta noocaas inuu caddayn karayo, iyo hadduu Soomaali yahay iyo hadduusan Soomaali ahayn. Dukumentiyadaas aan aqbalno waxaa ka mid ah baasaboorka, waxaa ka mid ah waraaqda dhalashada oo haddeer aan qaadano, waxaa ka mid ah driver license oo stateyadu inta badan ay bixiyaan ya. Dukumentiyadaasi waa lagu qoraa xogtaas, waan aqbalnaa. Hadduusan qofku intaaba haysan tusaale ahaan, sababta 85% dadkeenu maba haystaanba dukumenti laysku hadlayn karayo. Waxaa qofka laga rabaa qof laysku hadlayn karo, oday dhaqameed, nabadoon ama qof dawliya, inuu sheego qofka xogtiisa, uu yidhahdo qofkan Ayaa xogta maaragtay laga rabaa. Wixii tafaasiila oo jinsiyad la xiriirta sideedaba waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha jidha oo ay tahay inay maaragtay processkaas in la maro. Haddii ay maaragtay iskaashi guddi baa jira oo immigrationka iyo qayb ka yihiin. Marka arrinta NIRA waxa weeye qofka anagu xogta uu noola yimaado ayaa lagu qabanayaa. Hubinna waan samaynaa oo dee qofka qof kastaba intuu noo soo galo iskama diiwaangelino. Khadarow, xarumaha aan diiwaangelinta ku samayno hadda Laascaanood ba access u leedihiin, waa booqan ka dhaan oo hubin ka dhaan oo qaabka sida lagu diiwaangelinayo dadka waan samaynanaa. Midda kale waxaan rabaa inaan kugu daro, waxaan rabnaa inaan dadka u caddayno annaga dadka aan Soomaalida ahayn waddanka sida sharciga ku joogna waxaanu siinaynaa kaar aqoonsi oo u gooniya ya baan siinaynaa oo qofka lagu aqoonsan karo. Qofka sanad iyo ka badan hadduu waddanka joogayo, sanad iyo ka badan hadduu joogayo, waa inuu dadka dowladda iyo dadka Soomaaliya waa inuu u xisaabsan yahay oo kaar uu helaa. Mana aha wax Soomaaliya u gooniye, adduunkao dhan ayaa sameeya. Marka taasna taasaan kaga jawaabaya.
Sidaad sheegtay, Soomaaliya 85% dadku ma diiwaan gashana. Soomaalinimada laftigeeda ayaa dadka qaar su-aale la iska weydiiyey. Dadkeena Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan oo laga yaabo adiga ehelkaaga inay ku jiraan, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Kenya jooga, ee dadka qaar soomaalinimadooda calaamad su-aal saarayaan. Waxaa laleeyahay NIRA waa mindi lagu fududaysanaya dadka soomaalinimadooda in la suuliyo. Maxaad ka leedahay arrinta?
Horta annaga hay'ad arrintaas waxay la xiriirtaa shuruuc sharciga muwaadinimada iyo waxyaalahaasay la xiriirtaa oo maaragtay lagu address garaynaya issueskaas. Annaga hay'ad farsamaana, go-aanna qofna soomaalinimadiisa kama qaadi karno, qofna uma diidi karno soomaalinimadiisa ya. Laakiinse waxaanu ku shaqaynaynaa shuruucda nala ku asaasay. Shuruucdaasi intaan hadda kuu sharaxay ayay nafaraysaa. Halkana uma dhaafi karno, dhinacna uma dhaafi karno ya. Annaga qofku hadduu dukumentiyada noola yimaado ama uu keeno qof nabadoona oo xogta caddaynaya ama qof dawliya oo laisku halayn karo, xaq buu leeyahay qofkaas xog qofkaana aan garan karno oo officers.
Aan farsamo ahaan u dhex galo, nabadoonkee, dawligee?
Waxa weeye nabadoonku ama waa inuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal ama wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaas waa inuu ka diiwaan gashan yahay jamhuuriyadda. Isaguna waa inuu ID-ga qaatay, isaguna waa inuu ID qaatay. Kuwa keliya maaha, qof waxaa noqon karaa oo dawli ah oo dowladda u shaqeeyo, qof waxaa noqon karaa shiikhu beledka magaaladaasaa noqon kara ya, waxaa noqon karaa qof dhakhtara oo dhakhtarka magaaladaasaa noqon kara, qof damiinan kara oo caddayn kara qofkaas xogtiisa inuu sax tahay.
Waxaad dhowaan soo saarteen amaro dhahaya qofka Soomaaliga ah ee aan wadanin kaadhka NIRA ma safri karo muddo aad cayinteen, adeegyo kale ma heli karo, baasaboor ma qaadan karo. Waxaa ku hoos jira inuusan bangi furan karin oo kale. Maxaa arrintaasi NIRA ku kalifay? Haddayba adeeg bulsho hayso, maxaa dadka loo khasbaya?
Waa su-aal aada u fiican. ID-gan baa waxaa loo sameeyey inuu tayeeyo adeegyadaas, inuu tayeeyo. Tusaale ahaan, hadda waataan kuu sharaxaya bangiyadeenu caqabadaha ay kala kulmaan la macaamilka caalamiga ah ee hubinta macaamilka. Waxaan rabnaa in horta dhinacaas la dhiso, la hagaajiyo, la tayeeyo in maaragtay hadda bangiyadeenna, Bangiga Dhexe Soomaaliya iyo bangiyadan aad bay isula shaqeeyaan. Runtii shaqo wanaagsan bay ka qabteen dhinaca regulationska, laakiin dhinaca keliya oo gapka kaga jira wuxuu ahaa know your customer ama macaamilka maxaa lagu hubinaya, documenti noocee lagu hubinaya, lagu aamini karaa. Arrintaas ayaa gap kaga jiray. Taas marka waxaan rabnaa in la xoojiyo si dowladda maaragtay dowladda Soomaaliya iyo bangiyadeeduba ay u horumari karaan oo dadaalada ay wadaan oo runtii intooda badan ay ku sameeyeen maaragtay isku tashi iyo maaragtay dadaal ay iyagu sameeyeen dowlad ahaan lagu kaabi karaa oo aysan caqabado ula kulmi karin caalamiya. Sababtaa bangigu hadduu jabiyo sharciga regulationska, know your customer regulations ee waddanka u degsan, isla marka wuxuu la kulmi karaa ganaaxyo gudaha, isla markaana wuxuu ka dhici karaa in la ban gareeyo inuu adduunka la macaamilo. Taas waa midaas. Ta labaadna waxa way baasaboorka. Baasaboorkeenna waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadaal bay ka wadaa, weliba hay'adda jinsiyadaha oo aan ku ammaanayo dadaalka ka mid ah in la rabo in la horumariyo, la aqoonsado baasaboorkeena.
Maaragtay, haddeer wax badan baad aragtay in la yidhaahdo lagu dhaliilo dowladda. Baasaboorkeenu waxuu ka mid yahay kuwa ugu rankingka hooseeya markay noqoto in meelaha lagu tegi karo. Waa inaan isweydiinaa why. Ya haddaan isweydiino why, qof kasta wuxuu fahmayaa muhiimadda uu ID-gu u leeyahay baasaboorka in lagu qaato. Sababtoo ah su-aasha keliya oo immigration, waxaana ka codsanaya agaasimaha immigrationka inaa wareysatid. Meel kasta uu taga waxaa la weydiiyaa documentiga lagu qaato baasaboorkaaga waa noocee. Haddii documentigu uu saxan yahay, processka uu saxan yahay iyo documenti laisku halayn karo, haddii baasaboorka lagu qaato, kalsoonida iyo tayada lagu qabi karo ya documentiga baasaboorka wuu ficnaanaya. Waxaan u malaynayaa waqtigaa ka makhraati kici doono horumarka iyo guulaha lagu gaaro marka arrintan lagaga dhabeeyo. Tan safarkan kaaga warramaya, de adduunka ma jiro dal qofku intuu iska tago, tigid iska goosto, uu iska bixi karo. Qofku waa inuu wuxuun ID uu wataa uu ku safro. Ya ID-gana waa ID loogu talagalay in dadka adeegyada u fududeeyo, maaha caqabad inuu ku abuuro ma ya. Marka waxaan rabnaa in lagu horumariyo nidaamka adeega ee maaragtay safarka ayaan rabnaa in lagu horumariyo, insha Allah. Haddii lahayd inuu wax fududeeyo mooyaane waxuma dhibi doono dadka.
Laakiin marka anigoo hadda baasaboor leh markuu iga dhaco inaan cusboonaysiisa rabo, waa maxay muhiimadda ay NIRA u leedahay inay igu khasabto inaan iyada soo maro si aan baasaboorka igu cusboonaysiisto?
Muhiimad gooniya uma lihid, laakiin waxaa u leedahay baasaboorka inaad ku qaadatid documenti la isku inaad ku heshid documenti la isku halayn karo. Fiiri, baasaboorkeena hadda wuu inoo shaqeeyaa, laakiin baasaboorkeena ma waxaan rabnaa inuu halka taagnaado mise inuu ka hormaro? Ya waxaan rabaa su-aalahaas inaad weydiisid oo igaga habboon inuu ka jawaabo agaasimaha hay-adda immigrationka. Ya marka tayada baasaboorka iyo wuxuu ku sii adin doono, waxaan rabaa insha Allah haddii lahayd in waqti dhow uu ka jawaabi doono, waqti uu ka jawaabi.
Waxaad dhahday inuu adeeg fududeeya ayaan rabnaa kaadhka NIRA, inuu caqabad abuuro ma rabno. Laakiin go'aamadiina qaar baa dadka qaar u arkaan inay caqabad abuurayaan. Tusaale ahaan, 96da degme ee Soomaaliya inta laisku raacsanaa, 18 ka mid aad joogtaan, macal kuwa Muqdisho oo xaafadaha degmo loo bixiyay marka lagu daro, intii kale waa ka maqantihiin. Marka access ba dadkii uma laha inay kaadhkii qaataan. Qofka Baran jooga, qofka Buuhoodle jooga, labadaba hay-adda socdaalku joogta. Aan kasoo tagnaba kuwa Hargeysa jooga iyo Burco oo muwaadiniin Soomaaliyeed, inaysan Xamar aadi karin ama gobol kale oo dalka aadi karin kaadhka NIRA la'aanteed, waa caqabadaad abuureysaan, soo maha?
Horta waxaan rabnaa inaan kuu sharaxo, Khadarow, annaga hadda waxaan joognaa degmooyinkii inta ay immigration ku joogo inta ugu badnayd waa joognaa, waa isla joognaa degmooyinka ugu badan oo Soomaaliya. Waxaa noo haray degmooyin kooban ayaa noo haray oo Soomaaliya oo immigrationku uu ka shaqeeyo. Ya marka laga hadlayo airport, haddaa maanta i weydiisid inta airport ku yaallo maanta, afar degmaanaan joogin oo airport ku yaallo oo diyaarado ka baxaan. Afar degmo keliya ayaa noo hadhay. Afartaa degmana haddii waqtigu waxaan ka shaqeynaynaa inta waqtiga noo dhiman inaan ka shaqo galno. Ya insha Allah haddii lahayd masa waxaan si dadka loogu fududeeyo adeegaas afar degmo keliya. Ya waxaan laga yaabaa 20 airport inay waddanka ku taallo oo laga baxo. 30 iyo xoogaa degmaanu ka shaqaynana. Ya marka waxaad dareemaysaa baaxadda aanu cover garaynay inaanu runtii aada ugu dadaalnay inaan dadka u fududayno. Afar degmo keliya iyadana aan shaqadeeda ku jirno ma noqon kardho wax caqabada ma keeni doonto insha Allah. Iyagana waa gaari doonaa.
In degmadoo keliya dadka socdaalaa degmooyinka keliya ma joogaan. Tusaale ahaan, degmada Laascaanood oo kale aan maanta joogno waa laga baxaa, laakiin boqolaal kilomitir baa looga soo safraa si Muqdisho loogu duulo. Qofkaas jooga meesha 100 kilomitir iyo ka badan ka yimid, NIRA access uma laha. Magaalooyinka kale o dhan waa la mid. Marka mushkiladdaasay ku xalinaysaa?
Waxaan ku xalinaynaa, waxaan abuurnay mobile team kooxo guurguura ayaan samaynay oo aan hadda maamul goboleedada qaybtood kaba shaqo bilaabay, oo aan ugu talagalnay dadka inay ugu tagaan goobahooda. Ya degmo kasta number magaalooyin, maaragtay, tuulooyina hoos yimaada, degsimooyin baa hoos yimaada. Waxaan ugu talagalnay dadkaas inay diiwaan geliyaan oo ay xaafadooda iyo guryahooda in loogu tago haddii lahaydno. Waxaan qorshe haasna ayaan wadnaa, mana dhici doonto Ilaah idankiis in qof Soomaaliyeed inuu caqabad ay dhiigiibaa ama naga soo daahay ama maaragtay aan heli weynay inay uun safar uga baaqdo, Ilaah idankiis.
Waqtiga laftigiisa ayaa su-aal laga keeno, leeyahay waqtigu waa yaryahay, oo tusaale ahaan January qofku ma safri kara hadduusan haysan kaadh. Dadka Soomaaliyeed aad bay u badan yihiin, qaarkood baysan dowladdu ka talin oo kooxo kale ku jiraan, oo haddii xataa kaadhka Laftigiisa ay dhibaato u keeni karaa hadday kaadhka ama lagu arka ama ay qaataan meelaha qaarkood, waa xaqiiqo jirta. See ku xalinaysaan kuwaas?
Horta annaga waxaan ka shaqa bilaabanaa intaan awoodno inaan ka shaqa galno. Intii ay maaragtay amni ahaantay amnigu noo saamaxayo ayaan horta shaqada ka qabananaa. Qofka raba inuu adeega iyaga helana meelahaasu ka heli karaa. Meelaanan amni ahaan maanta ma ballan qaadi karo, amni ahaan aysan suurtagal noo ahayn oo shaqaalaha iyagu amni aysan ku dareemayn inaan ka shaqa galno.
Waxaa jiri kara qof raba inuu helo kaadhkii laakiin aan heli karin oo access u lahayn ama aan loo ogolayn. Tusaalahaan Somaliland oo kale ka mid, qofka Burco jooga ma heli kara kaadhkii, Hargeysa ma heli karo, Boorama ma heli karo, kuwa Shabaabku ka taliyaan iska dhaaf. Marka dadkaasi mushkiladooda see ku xalinaysaan?
Khadar, waxaan rabaa inaan kuu sheego, adeegan adeeg siyaasad ku xiran maaha. Somaliland iyo maaragtay khilaafaad siyaasiya ayay runtii ku maqan yihiin, mana rabo inaan galo. Laakiin adeegan anagu hayno waa adeeg aan dadka ugu talagalnay. Sida ay baasaboor ku helaan bay ku heli doonaan, ya caqabadna kama wajihi doonaa Ilaah idinkiis. Taas anaa ballan qaadaya.
Siyaasadda ayaa dadka qaarkood kaadhkan soo geliyaan. Ugu dambeyntii, meelaha qaar ayuu wuxuu uga maqan yahay khilaafyada siyaasadda. Idinka hay'ad madax bannaan baa tihiin oo adeeg bulsho haya. Hay'adaha idinla midka ah oo kale, immigrationka oo kale ka mid aho, meel kasta waa ka shaqaynaya, wax dhibaatana laguma qabo. Maxay ma ka shaqayseen arrintaa inaad meesha ka saartaan, inaad caddaysaan inaydan idinku siyaasadda ku lug lahayn oo dhinacyada ay khusayso kala hadashaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxa aan ka shaqaynay horta waxaa ogaataa wax kastoo la bilaabaya caqabadaheeday wajahaan. Tusaale aan kuu sheegaya, baasaboorka markii la bilaabayay, waxa baasaboorka noocan electroniga markii la bilaabayay, haddaad la socotid, waxaa la dhihi jiray Ethiopian passport, e passport. Meesha iidaabaa Ethiopian passport la yiri. Dad Soomaaliyeed iyo degmooyin Soomaaliyeed baa diiday oo ka shaqeeyey. Ya haddana maanta waa sida ii sheegayso, meel kasta uu ka shaqeeya. Waa shaqaa la geliyey, waa laga shaqeeyey. Dukumentigaas waxaa bilaabay runtii, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf ayaa markaa madaxweyne ahaa, ra-iisul wasaarena waxaa Cali Maxamed Geedi. Cabdullaahi Yuusuf maanta waana ka hooseeya, Ilaahay u naxariisto. Cali Maxamed Geedina waa nin oday oo siyaasiyiinta waddanka ka mid ah. Dukumentigaas marka waxaa lagu eedeynaya markaas inay nimankaa siyaasiyiinta ay leeyihiin. Ya marka waxay ahayd marxalad laga soo gudbay. Maantana waa arkaysaa oo runtii waa wax aada lagu faani karo. Wax xog ah dowladda Soomaaliyeedna ayaa gacanta ku haysay ID-gana. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, dadka mucaaradaya ama madaxweynaha hadda xilka fadhiya, runtii madaxweynaha hadda xilka fadhiya dadaal buu geliyay inay dadkan adeega helaan iyo ra-iisul wasaaraha. Waana uga mahad celinaya runtii dadaalka ay geliyeen iyo taageerada ay nala garab istaageen iyo fahanka ay xataa nala fahmeen in dadka waxaan loo fududeeyo. Tusaale ahaan, Khadarow, waxaa la sameeyey, dad badan waxaa laga yaabaa inay nagu dhaliilayaan inay leeyihiin ID-gan waxaa loo samaystay doorasho. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, horena press statement baan usoo saaray, wasaaradda arrimaha guduhu waa soo saarnay. ID-gan maaha ID doorasho lagu geliyo. ID-ga codbixinta guddiga doorashada ayaa shuqul ku leh, si gooniya ayaa loo diiwaan gelinayaa oo maaragtay loo wadaa. Guddiga doorashada ayaana shuqul ku leh oo shaqadaa wada. Laakiin NIRA waxay ka shaqaynaysaa waa ID adeeg bixin loogu talagalay dadku inay adeeg ku helaan. Ya maaha ID siyaasad loogu talagalay. Meesha siyaasadda keliya oo connotation laisku xiray waxa weeye waa ID-ga. Dad badan oo aan aysan fariinta iyadaasu gaarin oo aan rabno inay halkan gaadhaan oo audiencegiina ka mid ah, waxa weeyaan inay nala fahmaan war ID-gani maaha ID codbixin. Siduu baasaboorka, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdullaahi Yusuf usoo bilaabay ayaa kani Xasan Sheekh ugu beegmay waqtigiisii uuna u bilaabay, wuuna ka dambaynaya. Waana wax dadka loogu talagalay. Maalin dhowna haddana wuu gaaray degmooyinka intii ugu badnayd, dibaddana waa gaaraya. Waxaan kuu sheegayaa dhowaan haddii lahaydmo 34 safaaradood buu ka howlgelayaa ID-gu. Ya marka ma aha ID maaragtay meel ku xiran ama degmooyin gooniya loogu talagalay, waa ID dadka Soomaaliyeed dhan loogu talagalay. Dadkuna way heli doonaan, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka joogaba waa gaarsiin doonaan. Waxaanoo ka shaqeynaynaa sida ugu fudud oo qof kasta uu ku heli karo inaan ku gaarsiino, lacag la'aanna uu ku helo. Midda aan ku celinaya waa taas, sababtoo ah dad badan baa waxaa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyaan ID-gan ama dad gooniya ay dhaqaale ka samaynayaan ama dad gooniya ay maaragtay ay lacag ka raadsanayaan. Waxaan ugu talagalnay inaan dadka u fududayno.
Haddaa i weydiisa, Khadarow, maxaa lacag la-aanta looga dhigay? Dadka Soomaaliyeed boqolkiiba maaragtay inta badan waxay ku nool yihiin $1 iyo wax ka yar bay ku nool yihiin. Ma awoodi karaan in ay adeeg maaragtay ay lacag fara badan lagaga qaado. Marka waxaan rabnaa inaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, ay dadku nala fahmaan oo ID-gana ay qaataan. Mararka qaybtood operationka hadda baaxadda leh oo aan samaynayno wuxuu socon doonaa waqti. Waxaan rabaa dadku inay nala fahmaan operationka intaa la eg dowladda Soomaaliya ma sustain garayn kardho. Hadha waxaa laga yaabaa in lagu soo ururo. Hadda waxaan geynaynaa meel kasta oo maaragtay degmo ah oo degmo Soomaaliyeeda waa geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaa laga yaabaa markii aan dad badan diiwaan gelino in aan ku koobno maaragtay maamul goboleed kasta xarumo lagu soo koobo oo ID-ga laga diiwaangeliyo dadka lagu koobo, sababta operationkan waa operation baaxad weyn, ma socon doono ilaa ebed, ma socon doono. Waa waxuu u baahan yahay si loo sustain gareeyo in maaragtay la koobo adeegiisa. Laakiin inta ugu horeysa, the coming 5 years, insha Allah, haddii Lahayd, qorshaha nooga degsan waxa weeye inaan gaarno 15 milyan oo qof inaan diiwaan gelino.
Aad buu u mahadsan yahay maareeyaha Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka Soomaaliyeed ee NIRA loo soo gaabiyo, Cabdulle Cali Cabdulle Timcade, oo maantana warramaya. Aad buu mahadsan.
Thank you very much.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.